Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay socdaalkiisan ku weheliyaan xubno wasiir ah, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee hore ugu sugnaa goobahaasi, ayaa maanta kormeer kusoo maray uu ugu kuurgelayo ama uu ku lafagurayo xaaladda dhabta ee nabadgelyo ee ka jirta deegaanada Bacaha iyo Duguble ee hore dirirtu uga dhacday. Horena waxaa tafaasiil uga bixiyey wasiirka goobahan dirirtu ka dhacday gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo hore ugu sugnaa goobahaasi.
Wasiir iyo sacaadatu wasaraaba, halkanaynu joognaa waa Bicihii, waa meeshii u horreysay ee bil iyo badh, 2 bilood ku dhowaad fidmadii hore ay ka dhacday u horreysay, saddexda nin ay ku dhimatay, tirada kale ee doorina ay ku dhaawacmeen. Waa halkan lafteeda wey. Waynu tegi doonaa goobta. Halkan waa magaaladii, halkan waaba ayay ka dhigteen bacaha iyo meelaha biyaha ay ka cabayaanna waa inagu dhow yihiin. Odayaashani waxa weeye intooda badani waa cuqaashii reerka Bahaa la yidhaahdo Bahaa, waana deegaanka meesha imika mushkiladii koowaad ay ka dhacday. Dee saacadda wasaara waxaa weeye halkani wasiirada kale hore u yimaadeen iyo ciidamaduba. Marka adigoo ah wasiirkii arrimaha gudaha ayaanu arrintan doonaynaa maanta inaan kuu sheegno inay Biciya tahay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland oo kula dardaarmay labada beelood ee dhowaan dirirtu dhex martay in beel kasta dhinaceeda ka ilaaliso nabadgelyada iyo ammaanka inta heshiis sugan laga gaadhayo waxaa sababay dagaalkan ama iska horimaadkan.
Haddii aad tihiin cuqaasha iyo odayaasha iyo ningarboodka deegaanka, dadaalkan aad u gasheen inaad fidnada iyo dhibaatooyinka iyo wixii dhacay aad halkoodii ku ekaysaan oo ishortaagtaan, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waa kaalin aad lahaydeen, waa xil ina wada saaran. Dadaalka aad ka soo gasheen ee aad u timaadeen si aad arrimaha u xakamaysaan, dee waa kaalin aad lahaydeen, waana ku mahadsantihiin.
Geesta kale, qaar ka mid a odayaasha ama waxgaradka labada beelood ee dirirtu dhex martay ayaa ballan qaaday in ay fulin doonaan awaamiirta wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, beel kastaana ay ilaalinayso dhinaceeda ammaanka iyo nabadgelyada.
Waxba dee haddeerino kuma kala qarsoona, malesiyaad baa iska jira, dadkii godoodaa jira, waxaasoo dhan waa dhuxul aanu gacanta ku hayno gamcaha, inaannu mar walba juhdiga gelinno, inaannu mar walba ilaalino, inaannu saacad walba la soconno xaaladda. Dee waa muqadis, waayo sababtu tahay waxaa weeye dee xukuumadda waxaanu kala qaadanay intii tamartayada ah inaannu adkayno nabadda, inaannu ilaalino, xukuumadduna ay waajibkeeda qabsato.
Gebagabadii ayaa wasiirka amuuraha gudaha Somaliland isagoo sii wata kormeerkiisa wuxuu soo dul istaagay ceelka Dhuxulaaley ee ku yaala deegaanka Duguble, islamarkaana hore loo owday. Wuxuu wasiirku ka dhawaajiyey in ay xukuumad ahaan dhowaan awaamiir ka soo saari doonaan. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.